Fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ee maanta oo uu guddoominayey Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waxaa lagaga dooday xaaladda biyola'aaneed ee haatan dalku ku jiro iyo qodobo kale. Waxaana xildhibaanada intooda badani ay soo jeediyeen sidii loogu gurman lahaa qaar ka mida gobolada dalka oo ay xaalad biyola'aaneed iyo abaareed ka taagan tahay. Waxay soo jeediyeen in xukuumadda iyo golaha guurtidu, sidoo kale bulshada ku dhaqan Somaliland, ay isu tagaan islamarkaana wax iska weydiiyaan qodobada kala duwan iyo gobolada ay abaartu haysato wixii laga yeeli lahaa. Waxaana dooda xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ay u dhacday sidan.
Xoolahana dadka lagama iibsado, waa ogtihiin. Neef daabaxa lama iibsado, oo neef maxaanku idhaahdaayay dhaqana lama iibsado la dhaqayo, oo neef ahminoo meel uga kacaa ma jiroo la iibiya. Biyola'aanta waxa ka daran dadkiibaa baktiyaya. Horta markaynu leenahay abaarta, biyola'aan qura maaha ee abaarta ugu xumi dadkiibay haysataayoo wixii ay saylad geyn lahaayeenba aan laga iibsanayn. Waxalaay waxay saylad geyn lahaayeen aan kaam la odhanayn, haddii la yidhaahdana aan wax wax u gooya la siisanaynba. Markaa waxaan leeyahay horta meeshaas dhib adag ayaa taalla. Dalka abaartu way wada taallaa, laakiin saddexdaa gobolba ugu sii daran. Marka runta laga hadlayo, dadkii bakti bay ku jiraan biyola'aanta adag ee dee labadaa roob, labadaa jeere dayr iyo guba aan berkadihii iyo weelkii waxba gelinina, dee waxay noqotaa iyaduna wax adag. Waxaynu leenaha, waxaanu soo jeedinayaa sidii dee mudanayaashiiba ay hore uga hadleen, gurmad adag baa loo baahan yahay oo dawlad iyo shacabba la iskaashado.
Xogogaalkaa marka laga hadlaayo, abaartu way wejiyo badan tahay, laakiin labada nimanka laga doodayaa un baan ku soo koobaya. Anugu aadna xogogaal baan ugu ahay. Waxa weeye abaartu marka u horrayso horta biyola'aanta markaad ka soo qaato Ballidhiig ee xuduudka soo raacdo ilaa Dabagorayaale, intaa war baan u hayaa, war iguma seegana. Baadka markaad ka soo qaaddo xagga wax alla wixii xuduud ka hooseeya, xoolihii maantay gaajo u dhimanayaan. Wixii xuduudba ka hooseeya, inta ka sarraysa xuduudka ka sarraysa, sidaa ogtiinba iyadaan dhulka dayri ka di'in baa laysku soo qaxay. Qaxoonti baa jira inagaga yimi xagga Itoobiya oo xagga daaqeenka ah. Afar gobol oo Itoobiya xoolahoodii maanta waxay joogaan oo ay ku dhan yihiin markaad Mahollin ka soo qaaddo xaggeerna aad u gaadho ceelka leehdo Baalidhaye. Waa afar gobol ama shan gobol oo Itoobiyana. Lo'da bannaana daaqaysa ee baadkii yarayd ee ka baxay maanta cunaysa malaayin bay gaadh, malaayin. Biyaa markaad eegto horta baraaga biyo kuma jiraanoo dee gugii dhaweyd baa biyaa ugu dambaysay. Midhmidhka ay deerta galeenna markii laysku soo qaxay waa la laacay. Mashaakilka koowaad ee yaallaa waxa weeye biyola'aan. Riigagga markaad eegto, aad xagga riigagga ka soo raacdo, kaballi dumarka dannoo dushiisaa ugu biyo badan. Maalintii ilaa 600 oo 6000 oo neef way dul taagan yihiin maalin walba. Waxa ka sokeeya 2 habeen iyo 3 habeen baa la dul fadhiyaa. Horta biyola'aanta halkay maraysaa waa halkaa. Baraagana biyo kuma jiraan. Baadkii yaraa guga inoo baxayna markii laysku soo qaxay farabaas baa lagu hayaa. Waxay la tahay inaanu bisha Janawari dhaafayn.
Sanad walba soo marta abaarta, wax diyaargarooba kama samayno. Markay dhacdo baynu dhahnaa abaar baa jira ee la gudban. Waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo abaaraha diyaargarowgooda wasaarad u gaara.
Qoladii kaydka Qaranka raashinka waday iyo booyadahaba haysay iyo raashinkii wixii haysay, bal inaan waxba la akrina maanta maalintii wax la akrinaya maahae, in daraasadda la sameeyeen way jirtay, daraasadii sameeyeena bal dadkii daad wax sidii wax loo gaadhsiin lahaa lixdii gobol waaweynaa falowgeeda la galo.
Soo jeedinayaa uun in wax laga qabtay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, sidii dadka abaarta biyo-la'aantu ay hayso hortii marka u horeysa loo gaadhsiin lahaa.
In aynu u yeerno wasaaradda biyaha. Ceelal badan baa la qoday, bal at least biyo la'aan lama ahaan karee ceelkii biyihiisu haddeer ay matooradu ka xun yihiinna loo diyaar garoobo, meeshii ceelal aan lahayn oo abaartu ku xun tahayna loogu diyaar gareeyo si wakhtiga soo socda loogu sameeyo.
Abaartaas waa qadar Ilaahay oo dhacay oo aanan awooddeena ka baxsan, laakiin waxaynu inala gudboon inaynu u diyaargarowno oo iskaalmayno oo sidaynu dee wax cod iyo adduun, dadku caqligana way isku dhaamaan, adduunkana way isku dhaamaan. Dee labadaba in la iska kaashado, ninkii Ilaahay wax siiyey, hadday caqli tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maal tahayba, inuu kuwa kale isaga aan maaragtay uu u qaban karo inuu u qabto, isxilqaamo, waa waajib ina wada saaran dowlad iyo tijaari iyo shacab intaba. Waayo abaartanu waa abaar ballaadhan oo runtiisay tahay, waxaana ugu dhib badan oo imika dhibaatada ugu weyn ay tahay biyihii oo yaraaday oo dadkii imika biyodhaamsi baa bilaabmay, jiilaal hortiina waynu joognay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gobollo kala duwan oo uu ka mid yahay gobolka Daadmadheed, Togdheer, Sanaag, Sool ay ka soo yeedhayeen xaalado qayladhaaneed oo ku saabsan dhinaca abaaraha. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.